الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo bilowday gaar ahaan kitaabka sheekhu kaga hadlayay, kitaab Damul Jaahi wariyaai wa cilaajihima, ee qofku wejidoon inuu noqdo iyo istususka xumaanta ay leedahay arrintaasi, sidoo kale waxyaalaha lagu daweeyo ayaa inoo soo socotay. Marka gaar ahaan qofku inuu iska ilaaliyo inuu dadka wejiga dhexdooda weji inuu ku yeesho, inuu aada ugu dadaalo oo magac raadis uu noqdo, qofku inuu iska ilaaliyo ayaynu kusoo dhex jirnay, iyo fadliga ay leedahay qofka iska qarsoon dadkiisa isaga dhex jira oo fadaa'il gaara uu leeyahay, Ilaahay mooye cid kaloo u ogi aanay jirin. Wa kaana Ibnu Mascuudin radia Allahu tacaala canhu yuusii asxaabah. Cabdullaahi bn Mascuud, Ilaahay raalliha ka noqday, asxaabtiisa wuxuu u dardaarmi jiray, macnaha ardadiisa ayuu u dardaarmi jiray. Fayaquulu, wuxuuna oran jiray: kunuu ahaada yanaabiica alcilmi, cilmiga ilihiisa noqda, macnaha dad waxbarta oo culimo ah oo dadka anfaca oo cilmigooda dadka ku anfaca, iyagoona Ilaahay ku caabudo noqda. Macnaha ilihii cilmigu kasoo baxay noqda. Wuxuuna qofku ku noqon karaa inuu marka hore isaga wax barto. Masaabiixa alhudaa, hanuunka nalalkiisa noqda, macnaha dadka kuwa hanuuniya oo sida nalka jidka loogu ifsado hanuunka kuwa loogu ifsado oo dadku ay hanuunka ka bartaan, dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeera, wanaagga laga daydo noqda. Axlaasa albuyuuti, guryahooda kuwa ku sugan noqda oo guryahooda inta badan aan ka bixin. Axlaas waa jamcu xilsi. Xilsigana asal ahaan waxaa la yidhaahdaa karbaashka awrka marka la raro, rarajiicda kebada laga hoos mariyo, waxaa laga hoos mariyo, maxaan ku yidhahdaa, baalka culus oo ritiga la saaro oo la xejiyo, abjadka waxa laga hoos mariyo jilicsan ayaa la yidhahdaa asal ahaan xilsi. Gogashana waa la yidhahdaa. Marka macnaha sida gogashu guriga u taalo oo aan laga qaadin, sidaasoo kale kuwa guriga u jooga noqda wey. Maxaa yeele qofku wuxuu fitanka badanaa ka badbaadaa wuxuu gurigiisa ku sugan yahay. Xadiisna waa ku jiray saxiix ah oo nebigu ninkii uu la talinay waatuu ku yidhi: waliyasacka baytuka, gurigaaguna ha kugu filaado. Laakiin qofku hadduu yahay qof dee shaqaysanaya, dadkii anfacaya, dadkii waxbaraya, haddii guriga markaa ma fadhihi karo oo wixii maslaxada qofku waa u bixi kara. Laakiin adoo wax kaloo dana aan lahayn, sidaa dadka badan, dad badan fadhi ku dirir guriga ay la soo baxaan, sheeko raadso, buuq iyo qaylo iska galaan, iyagoon adduun iyo aakhira midna faa'iidaysanayn, kaa wey midda la diiday. Suruja alleyli, habeenkii kuwa ifaya noqda. Suruj waa jamcu siraaj, habeenka kuwa nuur u ah noqda. Macnaha waxa weeye salaatuleylka tukada wey, ilaa salaatuleylku waa nuur wey. Marka habeenkii marka dadku ay seexdaan, kuwa iyagu ifaya oo macnaha salaatuleyl u kacaya noqda wey. Judada alquluub, quluubtooda kuwa mar walba cusboonaysiiya oo iimaankooda iyo caqlidooda xoojiya, ila iimaanku waa ziyaada, camalkooda kuwa marwalba siyaadiya, kuwa mar walba qalbigooda ka warhayaho, qalbigooda cusboonaysiiyaho, wixii ka khaldama markaba ka saxa, oo qalbigooda uu noqdo qalbi Ilaahay ku xiran noqdo. Khilqaana thiyaabi, dharkoodu kuwa uu duug yahay noqdo. Macnaha dhar faanfaan iyo kibir kibir ah ha qaadanina. Looma jeedo dhar dayacan. Qofka waxaa laga rabaa hadda meesha uu ku nool yahay curfi ahaan dharka dhexdhexaadka ah oo caadiga ah oo la qaato inuu qaato. Marka dhar dadku ay ku faanayaan, qofka dharkaanu qabaayay, war dharkiisu qaalisanayay, kaa way midda la diiday. Dadka caadiga dharka ay qaataan oo lagaa garanay qaado wey. Tucrafuuna fi samaa, kuwa samada laga yaqaano waa inaad tihiin oo Ilaahay xaggiisa laga ogyahay wanaagooda. Wa takfuuna calaa ahli alard, dhulka dadka deganna kuwa ka qarsoon noqdo. Macnaha cibaadadiina iyo khayrkiina dadka ha u sheegin, qarsada, ikhlaas baa raba, macnaha Ilaahay dartiis. Samadana waa in laydinka ogyahay, macnaha Ilaahay waa inuu idin ogyahay khayrkiina iyo cibaadadiina. Dadkana waa inaad kala dhuumataan waxay idinka sheeg sheegayaan, macnaha dadka magacooda ha raadinina wey. Fain qiila, haddii la yidhaahdo buu yihi shiiku, haadaa fadiilatu lqumuul, haadaa fiihi Fadiilatu lkhumuul, arrintaa waxaa ku sugan qarsoonaanta fadligeeda. Khumuulka waxa qof inuu dadkiisaga dhex jiro, waxba magac siyaada ah aanu lahayn, isagoo haddana qof Ilaahay yaqaan khayr badan ah. Marka qarsoonaanta fadligeedii weeye taas. Iyo wadamu shuhra, iyo caanbixitaanka foolxumadeeda, qofku inuu ku dadaalo horeynu usoo maro. Haddii qofku intuu dadaalo Ilaahay xaggiisa dadka carabkooda wax wanaagsan Ilaahay uu u saaro, eed kuma leh qofku. Maxaa yeelay wax Ilaahay xaggiisa laga keenay wey. Laakiin waxaa la diidaya qofku isagu inuu magac raaris noqdo oo uu u dagaalamo oo ku hadlo sida maanta badan. Waayu shuhratin akharu min shuhrati alambiyaa. Waxaa imaan karta marka haddii laga soo warramay caanbixidda xumaanteeda, qofku inuu isoo caan saaro oo caanbixid inuu aada ugu dadaalo, iyo qarsoonida fadliga ay leedahay qofku isagoo Ilaahay yaqaano cibaadaysanaya, arrintaa haddii laga soo hadlay, wa ayu shuhratin akthar min shuhrati alambiyaa, su-aal baa imaan karta: ambiyada Ilaahay, khalqiga Ilaahay ugu khayr badan, yaa ka caansan? Dadkoo dhan waa wada yaqaana, maxaa yeelay Ilaahay baa in badan ka warramay, taariikhda dhan baa lahaya, iyagoo waa caan baxeene. Arrintaas waxay noqonaysaa iyo wa aimati alculamaa, iyo culimada kuwooda aimada ah, waa kan Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, maxaan ku idhahday, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Thawri, Ibraahim Annakhaci, raggii ragga ahaa waa caan bixeen raggaas aimada ah oo dadkoo dhan baa yaqaana, badanaa waa la yaqaana. Arrintaa maxay noqonaysaa marka? Qulnaa, waxaan leenahay buui, almadmuumu waa ka waxa xun oo la diidayo la hiyaartay waxa weeye dalabu linsaani ashuhra, qofku isagu inuu doondoono inuu caan baxo, inuu madax noqdo, dadku inay, maxaan ku rahday, wanaagiisa bartaan, cilmi badan hadduu leeyahay inay saa u ogaadaan. Wakaa ta la diidaya taa wey, qofku inuu caanbixidda isagu inuu raadiyo oo uu jecel yahay. Wa ama wujuudaha min jihati Illaahi tacaala, waa ka haddii caanbixitaanku Ilaahay xaggiisa ay uga timaado qofka min gayri talabi linsaani, isagoo aan raadraadin, falaysa bimadmuumin, taasi madmuun maaha, taasi ceeb ma aha. Waa kan qofkaani wuxuu noqday qof madaxa oo Ilaahay yaqaan oo dadkii anfacaya, ummadii, maxaan ku idhahdaa, u turaya, danteeda diinteeda aakhiro ka shaqaynaya, saas dadkii ku caanbaxay, ku jeclaaday. Markaas wax Ilaahay keenay wey, eed kuma le. Markaas waxuu bartay, dadkii buu waxbaraya, isaguna wuxuu bartay Ilaahay buu ku caabudaya, dadkii saasay ku barteen, isagoo aan doondoonan, eed kuma le. Markaa isagu taa kuma eedaysna qofka. Gayra ana fii wujuudiha fitnatun cala ducafaa, laakiin taa laftigeeda dadka ducafada ah oo iimaankoodu daciifka uu yahay mararka qaarkood waxay ku noqonaysaa fitnay ku noqonaysaa. Qofku isagu waxaa laga yaabaa dee aqoon sare leh ama magac leh ama madax ah, haddana inuu daciif yahay oo uu ka helayo magaca iyo faanka la faaninayo, wakaas oo raadinayo. Marka dadka dacafada ah fitnay ku noqonaysaa. Tusaale ka bixinayaa marka: faina mathala daciifi kalgariiqi alqaliili alsanca fi sibaaxa, idaa tacallaqa bihi axadu gariqa wagaraqa. Qofka daciifka ah oo qalbigiisu daciifka uu yahay, marka la ammaano oo dadka dhexdooda magac uu ku yeesho, wuxuu ka dhigan yahay sida qof biyo ku haftay, biyuhu dhex dabaalanaya, dabaashana ma yaqaan oo si fiican ma yaqaan, biyuhuna dhex dabaalanaya, dabaashiina ma yaqaan. Idaa tacallaqa bihi axadun, qofka haddii mid kaloo biyuhu inay cunaan ka baqaya uu ku dhego oo qabsado, gariqa, isaguna waa maashoobaya iyo biyihii buu gelaya, waqaraqa, kii qabsadayna wuu la qarqoomaya. Fa ama saabixu, amaa qofka dabaal yaqaanka ah, annixriiru, nixriir waa qofka aada dabaasha u yaqaano, xaadiq ah, xariifka ku ah. Fain tacallaqa algarqa, faina tacaluqa algarqa bihi sabab linajaatihim wa khalaasihim. Faina tacaluqa algarqa bihi, dadka qarqoomaya oo biyaha ku hafanaya hadday isaga ku dhegaan, arrintaa waxay sabab u noqonaysa linajaat, dadkii inay badbaadaan, wa khalaasihim, dhibaatadii ay ku jireen ay ka baxaan. Saasay ka dhigan tahay. Marka qofka daciifka ah oo maxaan jecel in la iska ammaano oo sidaa magac ku hela, haddii la ammaano isaguna meel daran buu ka dhacay, kii ammaanayna wuu la degayaa isaguna. Amaa qofka Iimaankiisu xooga badan yahay oo qalbigiisu uu fadhiyo oo in la ammaanay in kale aan kala jeclayn, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka dhigan yahay qof bad dhex dabaalanaya oo dabaasha aada u yaqaan. Haddii cid aan dabaasha aqoon ay ku dhegaan, isaguna waa badbaadaya, wax gaari mayaan, dadkiina wuu badbaadinaya. Saasay ka dhigan tahay. Marka qofka Ilaahay yaqaan oo macnaha iimaankiisu xoog badan yahay oon daciifka ahayn, ammaanta la ammaanaa waxba dan ka geli, haddii la ammaanay haddii kale waa isugu mid, dan ka geli maayo. Laakiin midka miskiinkaa goorta la ammaano isqaadqaadaya, wuxuu dadka inuu ka fiican yahu moodaya, waa ka ama isagaaba ammaanta raadinaya. Oo waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka daciifka ah ee wuxuu jecel yahay in la ammaano, kooxuu samaysanaya ammaana. Markii la ammaano waa aada uga helaya, isagaa ku hadlaya in la ammaano. Waa ka dad buu lacag wuxuu ku siinaya inay ammaanaan, dadka dhexdooda magac inuu ku yeesho. Badanaaba arrinta maanta waxaa lagu imtixaamay siyaasiyiinta qaar ka mid ah, dad xataa culimada ka mid ah saas u jecel yihiin, iyaduna way dhici kartaa. Faslun fi ana aljaaha waalmaala humaa rugna addunya. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa wejiga, weji doonitaanka iyo xoolaha oo la jeclaado. Adduunyada labada tiir ay ku taagan tahay, macnaha adduun jacaylku labadaasu ku yimaada. Qofku inuu xoolahana jecel yahay, magac inuu dadka dhexdooda ku yeeshana uu jecel yahay. Waa xoolihii iyo madaxtinimadii. Waclam, ogow, ana aljaaha walmaala humaa rugna addunya. Ogow wuu yidhi, wejiga qofku inuu dadka dhexdooda magac ku leeyahay, weji ku leeyahay, iyo qofku inuu xoolo leeyahay, adduunyada adduun jacaylku macnaha labada tiir ay ku taagan yihiin wey. Dadka in badana adduunyada waxay u joogaan inay xoolo yeeshaan, magacna ay yeeshaan, madax ay noqdaan tusaale ah. Wa macnaa almaal, wa macna almaali milku lacyaani almuntafaci biha. Xoolaha macnaha jacaylka la jecel yahay macnahooda wuxuu noqonayaa waxa weeye qofku xoolaha acyaantooda lagu intifaacayo ayuu qofku jecel yahay. Lacagtii buu jecel yahay, geelii buu jecel yahay, guryihii buu jecel yahay, dhoolkii inuu buu jecel yahay, baabuurtii, waxyaalaha xoolaha ah acyaantooda buu qofku jecel yahay. Wa macna aljaahi, macnaha maalka maxaa loo jecel yahay? Waxaa loo jecel yahay waa qof, waxaa la leeyahay qofka hanti buu leeyahay, marka dadkii quluubtoodii buu kusoo jeedanaya hantidaas. Dadka tujarada ah waa la yaqaanay, waa caan. Dadka shirkada waaweyn leh waa caan. Waxa keenay waa hantida ay leeyihiin. Wa macna aljaahi, amaa wejiga macnihiisu waxa weeye milkul quluubi almadluubi tacdiimuha wa taacatuha. Qofku inuu hanto dadka quluubtooda, taasoo laga doonayo dadka quluubtooda inay qofka jeclaadaan, qofka inay weyneeyaan, qofka inay ateecaan, iyo watasarufu fiiha, iyo qofku dadka quluubtooda inuu ku tasarufo. Macnaha weji jacaylku waxay ku imaanaysaa qofku inuu ku dadaalo dadka quluubtooda inuu qabsado oo dadku ay ixtiraamaan oo ay weyneeyaan oo wuxuu ka dalbado uu ka helo, ay adeecaan. Dadka quluubtooda meeshuu doono inuu u leexiyo, wuxuu doono inuu faro, maadaama dadkii ay jecel yihiin oo maxaan ku idhahdaa weji dadka dhexdooda uu ku leeyahay. Faljaahu huwa qiyaamu lmanzilati fii quluubi innaas. Wejigu waxa weeye qofku inuu mansilo ku yeesho ama darajo dadka quluubtooda, inuu darajo weyn ku leeyahay oo qofka markii lasoo qaado waa qof wejiga oo saas dadka ku jecel yahay. Wahuwa ictiqaadu lquluubi nactan min nucuuti lkamaali fi hada shaks. Waa sii fasirayaa, wuxuu yidhi waa dadka quluubtooda ictiqaada oo rumeeya qofkaas inuu leeyahay sifo ka mid ah sifooyinka kamaalka, sifooyinka sharafta, oo la odhan karo qofkaasi sifadaasa u dhamaystiran wanaagsan, dadku inay ku aaminaan macnaha sifo wanaagsan inuu leeyahay fi hada shaksi qofkaas. Imaa min cilmi, sifadaas waxay noqon kartaa cilmi bay noqon kartaa, cilmigaas uu leeyahay ayuu dadka dhexdooda weji ugu leeyahay. Aw cibaadatin, ama cibaado badi bay noqon kartaa. Aw nasabin, nasab bay noqon kartaa, inuu reer hebel ka dhashay laftigeeda, dadka qaar baa ku imtixaamaya. Aw quwatin, xoog Ilaahay isleeyahy, waa nin xoog leh oo maxaan ku idhahdaay ama maxaan ku idhahday waa xoog midka jirkana waa noqon karaa, xoogga dowladnimadana waa noqon karaa, waa nin ciidan leh. Aw.
Xusnu suuratin buu xataa, aw min aw Xusni suuratin buu xataa noqon karaa. Waa qof qurux badan oo qurux gaaro dadku aanay wada lahayn Ilaahay u dhaliyey, dadka agtooda qofkaasi sharaf buu ku yeelanaya. Aw gayri dalika maa yactaqiduhu nnaasu kamaal, iyo waxyaalaha kaloo dadku in badan ay u ictiqaadsan yihiin inay yihiin sharaf. Kamaalka meeshaan magac buu la jeeda iyo sharaf. Waxyaala badan bay dadku u ictiqaadaan qofku inuu sharaf ku yeelan karo. Fabiqadri maa yactaqiduuna lahu min dalik, hadba dadku inta ay qofka ka rumaysan yihiin inuu waxyaalaha leeyahay, inuu cilmi badan leeyahay, inuu cibaado badan leeyahay, inuu madax yahay, nasab fiican inuu leeyahay, awood inuu leeyahay, dadku hadba inta ay ka ictiqaadaan qofkaas, tudcinu quluubuhum lidaacati, ayaa quluubtooda ugu hoggaansamaan qofka inay ateecaan oo wixii uu faro ay yeelaan, ay ka dambeeyaan, iyo wamadxihi inay ammaanaan, wa khidmatihi inay u shaqeeyaan, wa tawqiiri inay weyneeyaan. Waa kan qofna maanta hadduu yidhaahdo intaasoo shaqa lay qabto, waa loo qabanaya. Midna hadduu maanta la hadlayo loo dhaqaaqi maayo. Maxaa yeele midna dadka agtooda wuxuu ku leeyahay weji, midna dadka agtooda weji kuma leh. Sidaas wey. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.